La dilo ay burburmaya. Waxay kaloo ayagu islahaayeen waxaa suuragala in marka wadaadka la dilo oo la bumbeeyo ay shacabku kacaan, oo tii mudaaharaadyo iyo ay jirjireen intaysan ayagu ay bilaabeen maalmo ka hor, waa kuwii socday. Marka taana waxaad moodaa waa lagu hungoobay. Qodobka saddexaad oo islahaayeen waa suurtagalna waxay ahayd nimanka Kurdida ah ee ka maqan waddanka ee xuduudda Ciraaq iyo Turkida jooga. Maalmihii hore waa kuwii dhaqdhaqaaq sameeyey, laakiin laba cilaa qabsatay. Ciraaq ma rabto Kurdi inta ka duusha, ilan Kurdigu minority bay ka yihiin Ciraaq. Marka waxaa majority ah niman Shiica ah oo Ciraaqiyiinah baa meesha jooga. Nimankaa Shiicada ah oo Ciraaqiyiinta ma rabaana marka Kurdi inta halkan ka baxaan inay weeraraan Iiraan, suurtagal ma aha.
Turkigu ma rabo.
Turkiguna waa saasoo kale, ayaguna ma doonayaan. Marka nimankii waa lagu fashilmay iyagana. Iiraantuna markiiba waa ka wareeshay, Turkidana way kala hadashay, Ciraaqna dowladdeeda waa kala, xitaa kuwa Kurdida ah oo maamulka haysta bay kala hadleen oo diiday, Barzani iyo raggiisu ayaguna waa diideen oo waa ka hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan. Marka tiina way fashilantay, kacdoonkii gudahana waa uu fashilmay, meesha waa ka baxay. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah gabdho waxaa jiray kuwan kubadaha iyo ciyaara oo koox tiim dhana waxay ku maqnaayeen Australia. Marka waxay ka qayb galeen koob ma dumarka miya kubaday ciyaareen.
Aasiya.
Aasiya ka qayb galeen oo Australia lagu qabanayay. Ciyaarihii intii la waday oo dhan waxaa la buunbuuninayay gabdhahani inay isdhiibi doonaan oo aysan ku noqonaynin meesha.
Lacag la siiyey.
Lacag baa la siiyey, waa lala hadlay. Xitaa waxaa la yidhi Australiaankii Trump baa si toosa wuxuu u yidhi, "Haddaad gabdhaha magangelyo siin weydaan, aniga iisoo dira, anaa qaadanaya." Australiyaanku waa u yeereen, waxay dhaheen, "Ma rabtaa inaad joogtaan?" Laba gabdhood baa ka hartay mise saddex. Intii kale waxay dhaheen maya, ayadoo xabaddu dhacayso oo la duqaynayo maanta Malaysia sii maraya ayagoo sii socda.
Kuwii isdhiibayna?
Saddex baa ka hartay.
Bas ah.
Saddex basaa ka hartay. Gabdhihii waa diideen inay isdhiibaan, waxay dhaheen maya, waddankeenaa ku noqonaynaa. Trump asoo eedaynaya Australia wuxuu yidhi, "Gabdhaha waa inaad celisaan, waa la dilayaa hadday xagga tagaan, kurkaa laga jarayaa, haddaad xitaa adinku magangelyo anaa siinay, iisoo dira." Macnaha hadafku wuxuu ahaa in shacabkii la kiciyo oo la yidhahdo gabdhihii waa carareen, dadkii meesha waa lagu kala tegey, laakiin ma suurtoobin.
Waxaa kaloo jiro oon rabaa inaan weliba sii fiiriyo nidaamkaas aad sheegaysa iyagoo u dhisan yihiin Iiraan, haddana waxaa jirto 31 qaybood oo la sameeyey. Waa 31 ciidan oo ciidan walbo iskii mataqaan u madax bannaan, wax kastoo dhacaan la siiyey mataqaanaa wixii ay samayn lahaayeen iyo meeshay weerari lahayen. Hadda gantaalo waxaa jiro ku soo dhaco meesha la yidhaahdo Turkiga lagu soo rido. Waxaa laga yaabaa ciidan meel ka mida Iiraan joogo inay soo ridayaan. Way madax bannaan yihiin. Macnaha waxay u madax bannaan yihiin, waxaa la siiyey wax la yidhaahdo instruction baa la siiyey. Waxaa weeye haddii madaxweynaha la dilo, dowladda la baabaasho, madax taliyaha ciidanka la dilo, waxba kaama gelin adiga. Waxaa weeye adiga waxaad u qaybsan tahay xaafadaha, saddexdaas xaafadood ee ku yaallo Talaabiib ku yaallo inaad duqayso.
Waa saas. Iska wad hawshaada wado.
Ma garanaysaa? Mid kale wuxuu u xilsaaran yahay inuu mataqaanaa magaalooyin noocaas oo Talaabiibka noocaasa inuu asagu duqeeyo.
wadamada Khaliijka
Amarka uma baahna amar.
Horey u qabaan.
Hore u qabaan. Waxaa la siiyey mataqaanaa waa wax la isku ogyahay waa sababtaa communicationka Xilligan oo kaleeto communication badan lama samayn karo oo diyaaradihii ayaa waxay helayaan labadii qof oo wada hadlaysa.
waa dhumi kara. Waa saas.
Oo wada hadlaya marka Iiraan runtii waxaad moodaa in dhib badanna gaaray. Isla marhaantaasna ay aad mataqaana sababta waxay diidan yihiin hadda Iiraan iyadaa laga codsaday inay dagaalka joojiso, waxay u diidan tahay.
Wadamadan la tuunsan yahay, Chinaha iyo Ruushka iyo, ma suurtagal baa inay wax hoos uga dhiibeen?
Iiraan bahal waxaa jirta la yidhaahdo bahalkan satellite-ka ah ee navigatorka mataqaana oo la yidhaahdo G mataqaana GPS-ka Maraykan baa iskale.
GPS.
China waxay sameeyeen bahal la yidhahda Beidou la yidhaahdo oo GPS-ka kaba fiican. Oo GPS-ka waxaa ku xiran baa la yidhaahdaa 24 satellite baa ku xiran. Beidouga waxaa ku xiran 46.
Waa kasii Waa ka capacity weyn.
Satellite. Oo ka capacity weyn. Marka Baydhowgaas ayaa markaa ayaantii maxaa weeye bahalkan Maraykanku uu iska leeyahay, ayaantii Israa'iil ay weerareen meesha la yidhaahdo Iiraan Markii hore bahalkaasaa khalkhal laga geliyey oo bahalka mataqaanaa markii GPS-ka markaad yoolka markaad hesho waa in mataqaanaa baa wax lagu ridaa marka.
markii hore.
Macnaha waxaad helaysaa locationka meesha Meeshaad duqeynayso intay kuu jirto iyo inta wixii oo dhan baa buu ku siinaya.
meeshaad duqayn lahayd.
Marka muxuu samaynayaa? Error buu gelinaya.
Ma garanaysa marka meesha aad ku tuuraysa.
Meel beenuu kuu sheegayaa.
Oh, sax.
Wuxuu ku leeyahay cabir buu ku siinayaa, laakiin meeshii ma aha, waa meel kale oo bannaan ayuu ku siinaya.
Waa saas.
Marka gantaalkaadi waxaad ku ridaysaa meel khalada.
Waa sax. Adaaba laga yaabaa inaad waddankaaga dhexdiisa ku ridid haddaa rabtid.
Marka meel khalada sababtaa diyaaradda matalan markii bahalkaas khalkhal la geliyo, ayadoo dul taagan Soomaaliya ayuu kombyuutarkeeda wuxuu sheegayaa inay Etoobiya taagan tahay.
Markaasay ku ridaysaa hadday rabto.
Waa saasoo kale. Khalkhal baa la gelinaya.
Waa saas, waa saas.
Marka laakiin Baydhowga ayay isticmaalayaan, waxaana suuragal ah China iyo Ruushku inay aad u caawinayaan, sababtoo ah haddii Iiraan laga takhaluso, waxaa weeye bariga dhexoo dhan Yuhuud iyo Maraykan baa iska qaadanaya iyo dhulkaasoo dhan.
Baa qabsan.
Inta kalena waxaa weeye fartu ugu yeeray sidii dee Wadankii uu madaxweynaha ka afduubo oo kaleeto.
Waa saas. Venezuela.
Sababtoo dowladda Maraykanku waa mafia.
Waa saas.
Ma ahan dowlad oo mataqaanaa
Ilaalisa macaayirta dowladnimada iyo
dimuqraadi waxaas waa faatadhug bay ahayd dadka lagu khalday, laakiin waa mafia waay.
Waa saas.
Maadaama ay mafia hadda sida mafia u isticmaalaysa iyo iyada iyo Israa'iil iyo waa mafia.
Waa saas.
Marka maadaama waa gang, waa burcad.
Waa saas.
Marka wadan bay qabsanayaan. Marka maxay rabaan hadda? Waxay keeneen method ah saad u fikiraysa waa inaan annagu raalli ka noqonnaa.
Waa sheekadii Fircoon: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad.
Dhaqankaada waa inaan saad u fikirayso, saad u dhaqmayso, Waa inaan annaga kuu sheegnaa.
annaga kuu sheegnay. Waa calaamadaha dictator.
Haddaad diidana waxaa weeyo shaqan kaa qabanayna. Hadda nidaamkaas baa hadda adduunka socda, waana ayaan darro waay runtii.
baa adduunka lagu soo Maya, dabcan waxaan isleeyahay dagaalku waa saa sheegtay, sidii la filayay ma noqon doono. Wadamada Carabtuna laftirkooda dhib badan baa gaaray, dhaqaalahooda dhib baa soo gaaray. Dagaal toosa ma geli karaan oo wax ma ridi karaan. Guryahoodii xabadda laga soo ridayo ma dhihi karaan Maraykanka ha isticmaal, heshiis horaa jiray meesha inuu Maraykanku isticmaalo dagaalka uu ka aado, marka horeba waa la geeyey. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu badan oo khasaaray dagaalkan, marka Iiraan dee laga reebo burburka iyo dhibaatada soo gaaro, waa quality-ga iyo dadnimada Carabta wey waxa ugu badan oo khasaaray, laanno dagaal laba nin oo isdagaalaysa oo korkaaga isku dagaalaysa oo ninkii kula joogay laleeyahay ninkan xabad hadduu igu soo rido anugu adigu kuma socday, asagaan u socdaa, ama xabadda ka celi, yuusan wax igu soo tuurin ama wax igu soo ridin, hadduu wax igu soo rido waa ku ridaya, ninkiina aadan dhihi karin ninkan waxbaa ku ridin. Manaha dagaal aysan u diyaar garoobin. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a baalladan ay dhahaan madaafiicday ka hortagaan bay ka codsadeen Maraykanka iyo inuu siiyo. Marka wuxuu yidhi waa Israa'iil baan siinay buu yidhi, xooggoodii waa nugu yaraadeen, wax badan ma siin karno. Kaasi waxay ka codsadeen diyaaradaha droneska ah wax ka celiyo soo rida. Marka waxay yidhaahdeen Ukraine baan siinay oo Ukraine baan aad u siinay bahalada droneska Iiraan iyo Ruushka ay soo ridayaan, bahalladii Ukraine baan u rarnay. Marka joornaal baa wuxuu soo xiganaya madaxweynaha Ukraine oo leh waddamada Carabta anaa aqaano oo muddo 2 sano ah ama ka badan ay dronisku Iiraan Khabiir khubaraan u diraynaa idinka caawiya.
Khabiir baan u diray.
Marka macnaha waxaad moodaa in Ukraine oo dee 3 sano dagaal ku jirtay hadda ayaga ay ku jeejeesayso oo ay leedahay annagaa idin caawinayne, wax naga codsada wax. Marka waa ayaan darro wey.
Wadamada runtii waa saa sheegtay. Waxaan isleeyahay wadamada Carabta qofku mar hadduu geerida ka cararo guul ma gaari karo. Dadku waa inay aqbalaan waxyaabahan aan hadda ka fahmay. Waxaa weeye annaga waxa la yidhaahdo dadka muslimiinta, sheekh adaab sheekha, waxa jihaadka la yidhaahdo
Waa saas.
Kuma jiro In dad inta lagu duulo la baabi'iyo kuma jirto.
Waa sax.
Qof maskiina iyo ciyaal iyo waayeel iyona dagaalka xataa warkiisa daa. Marka waxa la yidhahda, waxay sameeyeen gaaladu waxa la yidhahda decisive victory wax la yidhahday isticmaalaan. Macnaha Muslim waxa weeye waxaas ma yaqaan. Qofka waxa weeye inuu isdifaaco baa la yaqaana, oo qofku ninka muslimka ah guushiisa waxa weeye inuu isdifaaco, oo markii lasoo weeraro inuu isdifaaco oo aan mataqaana la dulaysan oo waxay mataqaana. Laakiin ayagu waxay u yaqaanaan inay iskuulaadka burburiyaan, mataqaanaa jaamacadihii burburiyaan, kaabadihii dhaqaalaha burburiyaan, xafiisyadii burburiyaan, ciyaalka iskuulka laayaan, ma garanaysaa? Ayay waxay haddana ay yidhaahdaan mataqaanaa dadkii baan u gargaaraynaayo inaan xorayno.
Ma dhibaatada Waa adaa ku wata, engineer.
Baan rabnaa.
Adduunka wadamada ibaada jamaaciya ama genocide sameeyey kulligood taariikhda markaa aqriso waa reer galbeed. Nuclearka wadamada haysta ee maanta Ama isticmaalay nuclearka nimanka haysta adduunka waa badan yahay maanta oo dib baa dee laga samaystay, laakiin cid isticmaashay oo ummad dhan iyo waddan dhan ku halaagtay waxaa ka jira Maraykan.
ama isticmaalay.
Nuclearka bahalkan fosforka la yidhaahdo la khafiifiyey cid isticmaashay waxaa ka jira Maraykan iyo Yahuud baa isticmaashay, oo labadaba u isticmaashay Ciraaq iyo Falastiin u isticmaalay, iyo Falluuja meesha la yidhaahdo iyo Afghanistan intaba baa loo isticmaalay. Marka waxyaabahan ah xuquuq insaan baan ka hadlaynaa iyo waa saa sheegayso, hadda qawaaniinta kuma jirto. Bal iska dhaafe, Maraykanka iyo Yahuuddu waxay cadow u arkaan ciddii aan mabda'aas qaadanin. Trump baa maalin la weydiinayey, waxaa la yidhi Spain waddanka la yidhaahdo yaroo Yurubtan ku yaallo, waddan ilbaxnimo hore lahaan jiray oo dee weyn weeyo oo cariiqa. Marka Spain baa aad uga hortimid dagaalada. Marka waxay diideen maraakiibta iyo waxyaabahan diyaaradaha dagaalka inay ama Spain kor maraan ama ay ka baxaan oo ay Iiraan aadaan. Marka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi Spain weligeed waa xumayd buu yidhi. Macnaa waa waddanka Yurub ku yaala oo hadda diidan, sida tooska u diidan dagaalkan iyo howlihiisa, ilaa kii Khazana dee position fiican ka istaagay. Marka caqliyadda weliba reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaaminayo baa waxay ku dhisan tahay burburi oo xukun. Macnaha markaad waxaan aad burburisid, saa sheegayso, awood ka baxsan awoodda bini'aadanka midda ugu dambaysa isticmaal, markaa kadib meeshii dadka Dulleyso oo xukun.
Dulleyso dadka.
Waa tii
Kadibna waad guulaysanaysaa, laakiin waxaa weeye Nolol iyo barwaaqa idin gaarsiinayna.
waad xukumaysa. Ma jirto.
Uu leeyahay.
Ma waa been weyn, nolol barwaaqo ma jirto. Marka markaad Qur-aanka iyo saa sheegayso nusuusta aad fiirisid, Nebigu sala Allahu alay wasalam arrinta jihaadka xadiis macnihiisu ahaa yuushaku an tatadaaca calaykum alumam, waxaa dhow buu yidhi in ummaduhu ay soo kenyeertaan. Dabcan ummadaha la sheegaya ummadda islaamka maaha, ummadda islaamka laga hadlayay. Ummadaha kale ay soo kenyeeranaya waa ummadahan hadda isbahaysanaya oo Yahuudda iyo Nasaarada ah, ilaan ummadeenna waa ummadda Nebi Maxamed. Ummadaha kaleo marka uu sheegaya xadiisku waa ummadda aan ummadda nebiga ahayn. Marka sida marka xeero inta lasoo dhiga la cunayo, ila waryaa kaale hebel oo cun, dad gaajaysan isugu yeertaan oo kale baa la isugu kenyeerayaa. Marka way weydiiyeen saxaabadu, waxay yidhaahdeen Nebi Allow, maxay tahay bay dheheen. Am min ghillatin yowmaidin yaa Rasuul Allah, ma yarnahay bay dheheen. Markaasuu yidhi laa, waa badantihiin buu yidhi, yaraani ma jirto, laakiin waxaa tihiin buu yidhi quthaaun ka quthaa'i sayl, dad xumba oo kale ama baa tihiin, ha value ma lihidin, qiimo ma lihidin, laakiin waa iska tira badan tihiin. Marka way weydiiyeen maxaa sababay bay dheheen. Marka laba arrimood buu nabigu sheegay oo runtii aad muhiim u ah, maantana aad moodo muslimiinta inay haysato. Wuxuu yidhi waa xubu dunyaa wa karaahiyat almowt. Adduunkii waa la jeclaaday, waad arkaysaa wadamada Carabta waxaa lagu tartamayaa burji iyo inta uu dheer la egyahay. Khaliijka markaad tagtid waa dee nimankii lala hadlayay wey. Xubu dunya, marka adduunyada meesha ay marayso, nin walba burjiga ugu dheer, dabaqan kan Imaaraadka u dheer, Burji Khaliifa dheer maya, Burji Zaahid baa dheer maya, kan Kuwait baa dheer, kan Qatar baa dheer, kan baa dheer baa lagu tartamaya.
Nin walba lacag buu
Sacuudigii waad aragtay, magaalooyin meelo duur ahaa iyo malaayiin iyo malaayiin lacaga yuu gelinayaa. Wuxuu sameeyey wax alla wixii kubada ciyaari jiray buu adduunka inta ka kaxeeyey buu kaalaya kubadaha la ciyaaro. Dhakhaatiirta iyo macallimiinta mushaar aan la siinin baa la siiyaa wiilasha yar oo kubadda eryanaya, malaayiin ah. Marka maxaa la sameeyey? Marka waa xubu dunyaa wa karaahiyatulmowtna way tahay, oo dee qof raba inuu dhinto ma jiro. Marka labadaasi marka ay yimaadeen, Jacaylkii iyo diintiina quluubtoodii laga saaray, lana quluubtii marka lagu tuuray alwahan, macnaha wahsi iyo ma garanaysaaye diin nacayb lagu saaray. Khaliijka mushkiladani weyn ee hadda Carabta haysata waa ciidamadan ama baseskan ay ku leeyihiin reer galbeedku wadamada Khaliijka. Sida aan sheegayna Soomaaliya oo kale baa Saddam Xuseen waa kii Kuwait qabsaday. Markuu Kuwait qabsaday, ka bax baa la yiri. Dictator buu ahaa dee, nin diin iyo shaqo ku laha ma ahayn. Markii dambena xoog baa looga saaray. Maalintaasaa marka waxaa la yidhi, ninkan iyo Eeraan iyo cadowgiinna oo dhan baan idinka ilaalinayna.
Lacagta keena.
Lacagta keena, basena na siiya. Maraakiib baa la keenay, base baa la keenay. Maxaa la yidhi? Carab baan idinka ilaalinaynaa. Maxaa laydinka ilaalinayaa? Israa'iil baa islaamkaalaa lagaa ilaalinaya. Adigu wadaadadu, khayr Allah siiye, xilligaasi aad bay uga hadlayeen oo dee qaar badan oo arrintaa aad uga hor yimid baa jiray. Qaar waa la laayay, qaar waa carareen, qaar xabsiyaday ku jiraan weli oo arrintaas ayagoo aad uga hadlay. Marka waxay ka hadlayeen waxa maanta taagan. War ninkani isaga maslaxadiisu wataa, waxa la ilaalinayo ma ahan Carab kale lagaa ilaalin maaye, adiga waxaa lagaa ilaalinaya inaad Yahuudda maalin weerarto. Leanna maxaa yeelay waddankani Maraykanka
Weerar maaha. Yuhuudda inaad iska dhici aad iska difaaci karto Laga ilaalin.
inaad iska dhiciso baa laga ilaalinaya.
Laakiin arrinta kale oo meesha ku jirta waxaa waaye, fiiri, mucjisada anigu aan arko. Xamaas waxaan u arkaa inay mucjiso ah. 2 sano ay la diriraysay meesha la yidhaahdo Gaza la diriraysay.
Gaza ka dagaalamaya.
Dagaalkan la yidhaahdo Six Day War oo Yuhuudda 6 maalmood.
Iyo waddamadii Carbeed.
Waxay qabsatay Masar bay dhul ka qabsatay, Sinai oo dhan bay ka qabsatay, buuraha Golan Heights oo dhan bay ka qabsatay, Jordan oo dhan qaybtii Falastiin ayay qabsatay.
ay xukumaysa Lubnaan.
Lubnaan bay qabsatay. Wuxuuna ku qaatay 6 maalmood ayuu dagaalkaas socday. Maanta waxaa la aaminsan yahay Israa'iil hadday ciidan soo dirto, wax ciidan un ku ridi karo oo macnaha awood inuu wax ku rido, Masar baa laga helaya markay u badato. Waad aragta Suuriya waxay ka samaynayso.
Waa la baabiyey.
Awood uma laha xataa inay xabad ku ridaan, xabad kuma ridi karaan dowladda Suuriya.
Lubnaan waa lama.
Weliba iyadoo laleeyahay waa islaamiyiin, waxay ka baqayaan in looga sii daro. Lubnaan xabad joojin baa laga sameeyey, maalin kasta waa la duqaynaya, garanaysa. Marka waxaa suuragal ah Yuhuuddu waxay awood u leedahay 6 maalmood buu iyay waddamadaas ku qabsatay, 2 maalmood bay waxay awood u leedahay inay Bariga Dhexe oo dhan Ay ku qabsato.
ku qabsato. Haddii aysan haddaysan Eeraan joogin.
Dadkaan u diyaar Haddayna Eeraan joogin, mayde Bariga Dhexe dee moogta.
Marka Eeraan laga reebo.
Bad baa u dhaxaysa.
Marka Eeraan laga reebo.
Badba lagama hayaba. Mayde Bariga Dhexe Eeraan bad bay dhanka kale kaga
Waa saas, waa saas. Macnaha wadamada Carabta.
Wadamada Carabta.
Masar markii laga reebo, Khaliijkoo kale adigu.
Inta kale Khaliijka iyo Cumaan waxoo dhan wadamadan GCC la dhaho.
Iyo Jordan. Waa saas.
Dhammaantood lix wadan waaye.
Waa saas.
Ciraaq ku dar, waxoo dhan waxay awood u leedahay hal maalin inay ku qabsato, sababto maba awoodi karaanba inay xabad ku ridaan halkaana eber.
Waa saas. Waa xadiiskii kuu sheegay wey. Xubu dunya wa karaahiyatu
Awood uma leh inay xabad ku ridaan. Marka maadaama nimanka la yidhaahdo Xamaas ay iska difaacday oo nimankii Bakistan Al-Talibaan ay iska difaaceen 200, 100 wadan ku dhowaad ay iska difaaceen, waddankiina Afghanistan ka saareen.
Afghanistan.
Ani waxaan u arkaa saad sheegayso, macnaha xubu dunya wa karaahiyatulmowt, ciddii ka tagtaa oo adduunyadana meel iska dhigtaa, geeridana ogolaataa, ciddaas unbaa guulaysan karta.
Absolutely.
Cid kaloo guulaysan karta ma
Saas, saas. Injineer, waan soo koobaynaa. Waxaad moodaa barnaamijka inuu gabagaba yahay. Runtii waxaan ka hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe intaba. Waxaan isleeyahay qofka muslimka ah dabcan waxaa laga rabaa ufuqiisu inuu waasic ahaado. Marka Soomaaliya saad sheegayso, dadka joogay ee wadaadada ahaa ama aqoon-yahanka ahaa aad baa loo mashquuliyey. Waxaana lagu mashquuliyey waxa gudaha ka jira. Carabta dadka jooga waa la mashquuliyey, waxaa lagu mashquuliyey qowmiya Carabiya iyo waxa gudaha ka jira. Turkigu wuxuu u fakirayaa inuu Turki ahaado, diintiisa Iyo fikirkiisa uu Turki ahaado. Macnaha waxa loo yaqaano ghazwul fikr, duulaan maskaxeed baa ummadihii lagu soo qaaday. Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaali ah iyadoo taa laga duulayo, marka dagaalka Iiraan ama Bariga Dhexe ama aad kala sheekaysatid, oranaya: "War anigii baaba taydii yaaba u yaabane, maxaa aniga Carab iyo Iiraan iyo Shiica iyo bale is eryanaysa iyo Yahuudiya?" Ilaa heer qaarkood ay ku leeyihin: "Aniga Yahuudi iyo Shiicadu miyay ii kala sokeeyaan?" Marka ma is leedahay fikirkaasi aad looga shaqeeyey oo la baabi'iyey? Anigu dee aan isleeyahay waa laa diini, waa diin la'aan qofka inuu dee ka fakiri waayo. Oo Nabigu sal Allahu alay slam xadiis macnihiisu ahaa: "Man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa mina." Qofka aan muslimiinta hami uusan ku haynin naga mid maaha. Muslimku ama ha joogo Indonesia ama ha joogo ma garanaysaa Morocco iyo ama ha joogo adduunka meesha u dambaysa, waxaa la rabaa inuu isku hami yahay. Marka seed is leedahay arrintaasi wacyigelin ma u baahan tahay in la yidhaho war dadkan dad muslimiina weeye? Bal see maxay kula?